Waa tahay, kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka ah ee caawa aanu kaga hadlayno arrimo dhowr ah. Runtiina waxaanu ku sugannahay stuudiyaha TV-ga qaranka ee magaalada tan London. Mudane iyo marweyne, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa gebi ahaanba waxaanu kusoo qaadanaynaa, sidaad aragtaan, caawa waxaa halkan marti iigu ah group ka socda SSUK, jahliyadda ballaaran ee ka dhisan wadankan UK, sidoo kale Xasan Xoog Foundation oo sanadkan 18-ka May si wada jir ah oo aada u ballaaran loo qabanayo. Halkan marti fara badan baa ila joogta oo kala duwan, oo runtii barnaamijka caawa halkan aan ku falanqeynayno bal sida uu u dhacayo xuska 18-ka May oo runtii Jimcaha dib loogu soo raray, 11-ka Mayna ka dhacaya halkan. Mudanayaasha caawa halkan ila jooga waxaa kamid a Ugaas Haaruun oo dhinacayga fadhiya. Waxaa jooga guddoomiyihii jahliyadda Cabdilaahi Khadaafi baa jooga, Cabdi Good oo isaguna kamid a jahliyadda, sidoo kale Maxamed Faarax iyo saaxiibkay Caynaawi oo TV-ga qarankii SSUK labadaba ka tirsan. Ayaan baa kamid ah oo Xasan Xoog Foundation ka socota, Xasan Xoog oo isaguna dhinacayga fadhiya oo isaguna kamid ah dadka qabanqaabinaya, iyo Cumar oo isaguna kamid ah jahliyadda iyo Xasan Xoog Foundation intaba. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa si toosa usoo baxaya qolka stuudiyaha magaalada tan London. Dadweynuhuna way ka qayb qaadan karaan, iyadoo aynu caawa barnaamijkeena aynu xooga ku saarayno bal muwaadiniinta Somaliland ee ku noqol wadanka, ku dhaqan wadankan UK, sidee bay ugu diyaar garoobeen amaba maxayd weydiineysaa martida caawa si aad ugu ogaataan bal sida ay munaasibaddu u dhacayso. Runtii dadku xaflad bay yidhahdaan, laakiin waa munaasibadda weyneynta 18-ka May sanadkan 2018-ka, oo sida ay dad badan og yihiin ay kusoo beegmatay Rabadaan. Haddaba haddaan ku horreysiiyo guddoomiyaha jaaliyadda, mudane, waxaan leeyahay hadal hilmaan kuma jiro. Waxaan horta dhammaantiin idin leeyahay kusoo dhawaada telefishinka qaranka. Caways wanaagsan. Waa tahay, haddaan ku bilaabo Ugaas Haaruun oo aan runtii aan jecelahay in aan doonaya bal su-aasha ugu horeysa inuu inoo furo barnaamijkeenan iyo kulankeenan. Ugaas Haaruun, bal waxaad nooga warantaa jaaliyadda guud ahaan wadankan UK iyo sida qabanqaabadan ay u socoto wadankan aan ku sugannahay xuska 18-ka May.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Caawa waxaanu u fadhinaa inaanu TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qeybtiisa London inaanu dadweynaha degan waddankan UK aanu soo gaadhsiino xafladda sanadkan 27 guuradii kasoo wareegtay markii aynu Soomaaliya aynu muxuu ahaa kala soo noqonnay. Ayaa waxaa sanadkan la sameynayaa xaflad xafladihii hore aada iyo aada uga duwan kana weyn, waxaana lagu qabanayaa isla goobtii aynu ku qabanay labadii sameey u dambeeyay aynu ku qabanay baanu sanadkana lagu qabanayaa. Xafladdani waxay kaga duwan tahay xafladihii hore, waa xaflad Somaliland oo dhan ay u dhan tahay oo UK oo dhan la iskaga imanayo. Waxa kaloo xafladdan soo qabanqaabinaya oo hawshaa soo abaabulay jaaliyadda SSUK oo hormood ka ah hawshaa. Waxa kaloo ay kasii dheeraad ah sanadkan iyadoo loogu talagalay in la siiyo wixii dhaqaale ee ka soo baxa Xasan Xoog oo ah nin ciyaartooy ah oo inta badan aad TV-yada ka aragteen, ninkaas oo ah nin aan caafimaadkiisu aan wanaagsanayn, laakiin ku fikiray in uu maanta ka dhiso garoon basketballsha lagu ciyaaro iyo dhammaan ciyaaraha yaryar oo dhan lagu qabto oo Hargeysa garoon caalamiya uu ka dhisayo. Garoonka ayaa sanadkan lagu caawiyey. Markaa waxaan jeclaan lahaa dadweynaha UK degan inay sanadkan si ay Xasan oo ay maanta fikradda wanaagsan keenay inaan sanadkan aada loo yimaado, loogu soo talagalo, waayo maalintaasi waxay dhacaysaa waa Jimcaha soo socda, waa bisha May 11-keega. Waxay ka dhacaysaa xaafadda Haarow. Waxa weeye waa xaflad caana, waa xaflad aada iyo aada loo soo hagaajiyey.
Waxaan filayaa dhammaanba SS dadka muxuu ahaa UK jooga inaanay ka maqnaan baan filayaa, insha Allah.
Haddaan usoo wareejiyo guddoomiyaha jaaliyadda SSUK, Cabdilaahi Khadaafi. Cabdilaahi, bal adiguna waxaad nooga warantaa, walow Ugaas Haaruun uu si fiican uga hadlay, bal adiguna waxaad nooga warantaa sideebay xafladan qabanqaabadeeda u socotaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan aada iyo aada u salaamayaa TV-ga qaranka ee noo fududeeyey kulankan caawa. Waxaan kaloo aada u salaamayaa dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan shacbiga kasoo jeeda Somaliland ee degan wadankan UK ee aanu SSUK ama Somaliland Society aanu ugu matalo. Xafladan waxay ka mid tahay labada maalmood ee Somaliland lagu waaweyn, oo ta hore tahay 26-ka Juun, tanna ay tahay 18-ka May. 18-ka May, sida Haaruun u sheegay, waxa weeyaan maalin ku suntan lasoo noqoshadii dowladnimada iyo qarnimada Somaliland ee aan kala soo laabanay Jamhuuriyaddii Soomaalida ee aynu ka midna ahayn jamhuuriyaddaas, inagoo laba dala oo ahaan jirnay Soomaaliya iyo Somaliland. Xafladdeeda markaa waa xafladdii 27aad ee arrintaa ku saabsan. Xafladda iyada ah waxay ku beegantay maalin Ramadaan, 18-ka May, taasaana keentay in laga dhigo 11-ka bisha oo Jimco ah, waayo wadankan dadku waa dad shaqaale ah. 18-ka May waxay noqotay maalin Ramadaan haddana la shaqaynayo, marka taasaanu u doorbidnay inaan ka dhigna maalinta ka horeysa ee Jimcaha Sabtida soo gelayso. Waxaanan jeclahay dhammaan shacbiga Somaliland ee ku nool wadankan UK, gaar ahaan London iyo hareeraheeda, inay xafladda qiimeeyaan oo ay isugu yimaadaan, sababtoo ah waxa weeyaan lagu caawinayaa wax dhallinyartii Somaliland ay ka howlgelayaan oo ah garoon laga bilaabayo garoomada dalka Somaliland maanta laga qabanayo, laakiin ka ugu horeeya laga dhisiyo Hargeysa, kaasoo wax weyn ka taraya dhalinyarta Somaliland, dadka jaamacadaha ku jira iyo iskuullada dhexe iyo kuwa saraba, oo markay ka soo rawaxaan iskuullada iyo jaamacadaha inay ku qaataan waqtigooda ciyaarahaasi ay hormood ka noqoto oo ay dhalinyartu kaga maarmaan waqtigii ay ku samayn lahaayeen waxyaabo kale oo anshaxa ka baxsan ama dalka faa'iidadiisa aanu keenaynin. Taasi u keenaysa ciyaartooyga inay arrintaa iyada ah. Marka waxaan jeclan lahay shacbiga Somaliland waddankan degan inay xafladdaa qiimeeyaan oo kasoo qayb galaan. Waxaana lagu qabanayaa halkaan ku qaban jirnay sanadkii hore ee kaga horeeyeyba ee Harrow Central Leisure Centre oo ah galbeedka magaalada London. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba.
Mudane Caynaawi, adiguna kusoo dhawow telefishinka qaranka. Waxaad ka mid tahay hormoodka jahliyadda. Bal ka waran qabanqaabadan aydun ka wadaan magaalada tan London ee ku saabsan xuska 18-ka May.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad Dalmar u mahadsantahay, adiga iyo bahda TV-ga qaranka dhammaantiinba. Anigoo maaragtay dhammaan guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland iyo ummadda reer Somaliland ugu hambalyeynaya maalintan iyo munaasabadan aynu doonayno inaynu u dabaaldegno haddii Ilaahay inagu sumo. 18-ka May, sida ay usoo sheegeen odayaashii horreeyey, waxay ku beegan tahay maalin Ramadaan bay nagaga beegantay. Marka waxaa loo soo minguuriyey in 11-ka bisha laga dhigo maalin Jimco ah. Waxaa isku raacay guud ahaanba jaaliyadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, iyadoo ay xisbiyada iyo xukuumadda dadka matelayay ee safaaradu ay ka mid tahay ay goobjooga ka ahaayeen goobtaas yada ah. Waxaa la isugu raacay in la siiyo Xasan Xoog Foundation oo soo bandhigay markii loo tartamay arrin macquula oo ku macquula qarankeena iyo ummaddeena iyo dhallinyaradeena iyo dadkeena, oo ah in uu u sameynayo actafi maxaa garoon kubadeed oo basketballsha ah. Marka runtii waxay noqotay biyo kama dhibcaan in Xasan Xoog loogu deeqo oo ay dhammaanba ummadda reer Somaliland ay kasoo qayb gasho xafladaas iyada ee 18-ka May. Waxaanan runtii cod dheer iyo mid gaaban baanu dirayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay hal xaflad baa dhacaysa, xaflad quraa dhacaysa. Xafladdaa quri waxay ka dhacaysaa magaalada London. Magaalada London dabeetana waxaa isugu imanaynaa xaafadaas iyo adreysyadaas shaashada hortiina ku qoran. Aynu dhammaanteenba rag iyo dumar halkaa isugu nimaadno. Maalintii Jimcaha waxaa lagu kalifay iyada oo Sabtida hoolka la qabsaday, laakiin maalinta Jimca berri oo kale aynu fasaxnahay, Axaddana fasax baynu noqonanaa insha Allah. Marka waxa weeye reer UK qura maaha, waxaan odhan lahaa xitaa Yurub dadka ka imanaya way iman karaan. Dee markaa hadalka kolley waynu qaybsanaynaa, telefoonkana wuu inoo furaanayaa oo su-aalo iyo jawaaba iman doonaa. Marka waxaan ku wareejinaya saaxiibadayda kale.
Saaxiibadayda kale.
Waa tahay. Runtii daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha le, barnaamij aada u qiimo badan oon kasoo diyaarinay magaalada tan London ayaa daawanaysaan. Khadka teleefonkana goordhow waad ka qeyb qaadan kartaan. Runtii daawadayaal, barnaamijkani wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore ee gaarka ahaa. Runtii waxaa sharaf telefishinka u ah Xasan Xoog oo caawa halkan ila fadhiya in uu isagoo laxaadkiisii meelo badan ay ka maqan, haddana maskaxdiisii iyo qalbigiisii uu weli uu doonayo inuu dalkiisa uu yani uu wax u qabto, isagoo doonaya inuu dhalinyarada Somaliland maanta uu nin ciyaartooyna uu ahaa. Xasan, kolleyba dee maanta waxa weeyaan caawa halkan waxaa loo fadhiyaa intaasoo qof ay adigoo ku taageersan. Waan ku faraxsannahay inaad TV-gana nagala qayb qaadato. Runtiina wax badan bay ka hadleen, waxay ka hadleen in ay ku faraxsan yihiin in sanadkan aad adigu lagu taageero. Runtiina waana ka hadli doonaa wax badan. Haddaba Cumar baa isaguna ka mid a martida caawa halkan ka mid a. Mudane Cumar, adiguna bal waxaad nooga warantaa barnaamijkan caawa waxaynu ugu talagalnay in Xasan Xoog Foundation ay qabanqaabiyaan arrinkaasi. Qabanqaabadaasi sidaba idinku dhalatay, maxaase sababay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalmar, aad baad u mahadsan tahay su-aashaad i weydiisay. Caawa waxaan aad happy ugu nahay maadaama live aanu naloo daawanayo inaan aniga Xasan Xoogba kasoo qayb galnay TV-ga, warbixintana aan ka siin doono. Xasan Xoog oo hadalkiisu aanu hadli kareen oo aanu ku hadlaya magaciisa, magacayguna anigana waa Cumar Xoore, isagana waa ninaan walaalnahay. Marka aad wuxuu u jeclaystay garoonkan in muddaaba ku handisayey inuu caruurtii yareyd hooy meel ay ku ciyaaraan habeenkii aan haysan, isagoo ahaan jiray nin basketballka aada ugu fiican yaqaanina, caruurtu meel ay ku ciyaaraan habeenkii entertainment ku qaataan aanay Hargeysi lahayn, yani maskaxdiisa ku keenay inuu sameeyo garoon dedan oo habeenkii lagu maaweliyo dhalinyarada iyo dadka waaweynba. Markaas awgeed waxaas aada ugu fekeray SSUK, jaaliyadan UK aad buu ugu mahad celinayaa maadaama uu isagu berinkii la siiyey, aadna ugu mahadnaqaya dadweynaha reer Somaliland ee UK deganna. Wuxuu ka codsaday inay habeenka kasoo qayb galaan xafladdaas oo waxyaalo badan oo noogu talagalnay. Xasanna wuxuu noqday ninkii xafladda fangaranayay, laakiin waxa insha Allah wixii ka soo baxana garoonka lagu caawinayo. Xafladdaasna yani madadaalo badan bay leedahay, dad sharaf laa isku imanaya, gas baa jira, muusig fiican baa dhalinyarada lagu soo dhaweynaya, fanaaniin badan baa kasoo qayb galaysa. Yacni dhalinyarada caruurta Somaliland baa ogaanaya inay leeyihiin maalintoodii iyo farxadoodii kasoo qayb galayaan. Yacni qof weyn iyo qof yarba waa loo baahan inuu kasoo qayb galo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu intaasaan Xasan Xoog information kaa siin lahaa.
Maxamed Faarax oo isaguna ka mida guddiga jahliyadda Somaliland ee magaalada tan London amaba wadanka UK ayaa isaguna waxa uu ka mid yahay barnaamijkan caawa dadka ka qeyb qaadanaya lagu soo casuumay. Maxamed, yani waxaad idinku tihiin ururkii ururweynihii jahliyadda. Markaad eegto sanadkan go-aanka idinku kalifay in barnaamijka Xasan Xoog aad ku taageertaan, maxaa sababay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dalmar, horta waan ku salaamay. Runtii jaaliyadda SUK ee dalkan UK ka dhisan runtii waxay u adeegtaa shacbi weynaha reer Somaliland ee dalkan UK degan. Waxqabad ha noqoto, isku abaabul ha noqoto, isu dhawaansho ha noqoto. Runtii xafladda waxaa loogu dhammaan karaa iyadoo jaaliyaddu mar walba ay hogaaminayso. Sanadkan waxaanu siinay Xasan oo keenay wax macquul ah, isagoo dhisaya stadium weyn weyn oo dalka ka dhisayo oo caruurtu kubadda ku ciyaari doonaan. Runtii waa wax ku dayasho mudan. Xasan oo maanta anoo aan garanayna xaaladiisa inuu inoo noqdo herowgii ugu horreeyey ee dalkii wax u qabta, yani inteena kale ee carari karaysa. Runtii waxaan u malaynayaa arrintaasi Xasan gool weyn oo xataa inaga inaga soo hooyey ayay tahay. Kolley waxaan leeyahay Xasan ha la dhinac istaago, haddii aan lala tartami karin at least oo inaga badiyey ha la dhinac istaago oo ha la dhiirigeliyo. Runtii waan arrintaa aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaalaha muhiimkaana waxa weeye sanad walba marka la qabanayo sanad guuradan 18 May waxaa qabanqaabisaa SUK, waxaana la siiyaa dadkii dalkii wax u qabanaya, sidii sanadkii hore oo kale abaarihii oo kale la siiyey, yani wixii macquul ah. Runtii arrintaa Xasan waxaan leeyahay Xasan ha laga farxiyo, shacabka reer Somaliland ha ka farxiyaan Xasan Oo sanadkaa maanta ah hala isugu yimaado halkaas. Asalaamu calaykum.
Qof baa ku jira khadka teleefonkaan u malaynaya. Hallo, may maqlaysaa?
Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah, may maqlaysaa?
Calaykum asalaam. Waxaan doonayaa ku darsado ra'yiga soo dhaweeyna.
Magacaaga iyo goobtaad ku sugantay, walaal?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed, waxaan joogaa London.
Maxamed, muxuu yahay ra'yigaaga iyo taladaada iyo tusaalahaagu?
Walaal, waan soo salaamayaa akhyaarta intiina isugu timid gebigiina.
Waa tahay.
Waana soo dhaweynayaa maaragtay fikraddan aad wadaan xilligan duruufta adag tahay
Sax.
ee dhaqaalaha waxaan ka wadaa adduunyada. Niyo waxaan jeclaan lahaa inaan sanadka dambe, mar haddii sanadkan uu saa ku baxday, in marka dambe la eego xagga iskuullada oo kale, in macalin maarata ama reeraha reerka gabooyaha oo kale, adugu wax maarata mashruucan mashruuc lamida isaguna oo dadku wax tari karaan in laga fikiro baan jeclaan lahaa.
Waa tahay. Sax.
Asalaamu calaykum.
Waa sax weeyaan fikirka laftigaagu inaad soo bandhigto waad ka qayb geli kartaa baan umalay. Tartanku waa u furan yahay, soo maha qof walba?
Aad iyo aad, aad iyo aad, qof kasta waa la furay, qof kasta waa furay.
Ha, u furan yahay, u furan yahay.
Aad baan kuu salaamaynaa. Inankaasi runtii waxa uu fikir buu keenay. Bal haddaba haddaynu usoo noqonno barnaamijkeenii ayaa daawadayaal si habsamiya waqtigan xaadirkaa u socda. Anigoo jecel iminka inaan kusoo dhaweeyo Ayaan oo kamid a mas-uuliyiinta Xasan Xoog Foundation.
Xasan Xoog
Ayaan, adiguna kusoo dhawow telefishinka qaranka. Maxay tahay taladaada iyo tusaalahaagu amaba aad dadweynaha u sheegaysaan haddaad tihiin Xasan Xoog Foundation?
Asalaamu calaykum Dalmar, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan halkan ka salaamayaa jahliyadda Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaanan leeyahay dadka jooga UK meel kastaba ha joogaan, ama London ama waaxiyaheeda, inaad aad kasoo qayb gashaan xafladan. Xafladani ma aha xaflad xafladihii hore lamid ah, waa sanad guuradii 27aad, waanay ka yara gedisan tahay. Waayo waxay uga gedisan tahay walaalkeen Xasan Xoog ood arkaysaan xaaladiisa ood situationkiisa la joog socotaan, oo ilmaheenni u gurmaday, oo ilmaheenni physically ugu gurmaday. Marka inaan berber istaagno oonaynu ka hagranin, inaan habeenkaa tusno qarannimadu waxay tahay, oon qarannimadeenna aan muujino. Waayo hadda waxa weeyaan marka qarannimaad isku berber istaagno, een stadionka qarannimo ku dhisno, oo wax maguuraana oo wax caruurteenu inagaga dayanayso, oo wax ilmaheenu hiili nooga doonaayo. Marka taasaan ku gubaabinayaa meel kastay Somaliland joogto.
Aad baad u mahadsan tahay Marwa Ayaan ayaa ka qayb qaadatay. Cabdigood, nin ciyaartooy baad ahayd. Barnaamijkanna wuxuu ka hadlayaa Xasan Xoog maanta uu u tafaxaytay inuu ciyaartooygii dhalinyaradii uu tababaro amaba garoon uu yagleelo. Adiga dareen noocee bay ku sameynaysaa barnaamijka noocani?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horta marka ugu horeysa salaamayaa dadka 18-ka May iska leh. Cid kale salaami maayo, reer Somaliland baan salaamaya, waayo iyagay maalintoodii tahay, iyagaana halkaa ka salaamayaa madax iyo majaba. Aniga saddex dareen bay igaga duwan tahay ragga halkan fadhiya iyo haweenka fadhiyaba. Waa marka koowaade, inkastoonan Xasan isku soo gaadhin garoonka, haddana waxaan ahaa raggii daawan jiray ee ku xigay Xasan. 81-kii baa ugu dambeysay baan jeclahay kubadu ciyaaro, aniguna 83-kii baan galay, laakiin waan garanayaa Xasan, waan daawan jiray runtii. Taasi idinka macna idiin samayn maysa, laakiin anuu daawan jiray macna ii samaynaysa, ciyaartoyna noqday. Waa tayda labaad, Xasan shakhsiyan baanu saaxiibnahay si gaara, dareen kale ii samaynaysaa. Ta saddexaad waxay ii samaynaysaa dareen aan kolley malaacid iila qabin oo ah dadku anigu haddii aynu tan Xasan maanta taageerno, in caruurteennuna ay ka muuqato garoomada adduunka, kuwa halkaa maanta jooga inay ka muuqdaan oo caawiyaan oo lugtooda iyo maskaxdooda iyo gacantooda hadhowna Somaliland ku caawiyaan baa imanaysa marka aynu tusaalahan oo kale maanta wax ka qabanayno. Nasiib darro, Xasan oo laxaadkiisii seegay ayaa weli ordaya oo raba inuu garoon u dhiso. Kuweynii lagu haqabay maxaa laga filayaa inaynu intaa ka kordhino? Kuweynii socon karaya maxaa laga filayaa inaynu carruurta u samayno garoomo? Kuweynii lugaha iyo caafimaadka qabay ee soconayay maxaa laga rabaa inaynu ku deeqno lacagta? Kuweynii baayac mushtarka ahaa, waxaan aad iyo aad iyo aad ula yaabaa baayac mushtarada waaweyn ee Somaliland ka dhisan. Waxaad mooddaa inay goblan yihiin oo aanay carruur dhalin. Hadday carruur dhaleen oo ka naxayaan tan oo kale ayay lacagta siin lahaayeen, oo maanta halkan kamaynaan idhaahneen 18 May SSUK ha siisa Xasan Xoog maynaan idhaahneen, nin waliba 8 garoon iyo 9 garoon buu dhisi karaya.
Mudane Caynaawi oo ka mid ah halwadeenada telefishin ka mid aha iyo jaaliyadda intaba, Caynaawi, bal adiguna ka waran barnaamijkeena iyo sida uu caawa yani.
Dareenka Cabdi Good iyaan waxaan aad iyo aad u dareensanahay runtii. Cabdi Good nin dee ciyaartooy waxa la wada garanayo marka uu ka soo baxo dhinaca miidiyaha. Waxaanan odhan lahaa shacabkeenaan doonaya inaan kelmad qura iyagana dib ugu celiyo oo ah haddii aynu sanadadii hore ee markaynu qabanayno xafladda 18-ka May aynu kala qeeqabnaan jiray ama qolaba u arkaysay in qofka kale uu ka xoogsanayo ama uu arrin maaragtay gaara asagu wato, waxaan jecelahay dhammaanteenba inaynu maanta horta marka ugu horeysa Xasan Xoog Foundation isbarbar taagno. Jaaliyadda SSUK waa maamul un waxa ay ku leedahay maanta iyo inay isla garab taagto sidaa shacabka reer Somaliland looga doonayo in ay isgarab taagaan walaalkeen Xasan Xoog Foundation. Ayaanu doonaynaa in aanu maanta anaguna aanu ummadda aanu idiin weydiino runtii in aydun sidaas leeg uga soo qayb gashaan xafladaha.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Caynaawi. Haddaba bal haddii aynu isdul taagno, Cabdilaahi, xuskan 18-ka May muxuu u sameynayaa shacabka Somaliland, dareen gaar ah nooceeya?
Horta dadku inay fahmaan weeyaan 18-ka May waxay tahay. Marka horeba dad badan baa macnayaal badan u haysta 18 May waxay tahay. 18 May waa maalin la mida Qaranka Somaliland sumadiisa. Waa maalintii shacbiga Somaliland isagoo isku dhan, goboladiisa isku dhan, waxgaradkiisa isku dhan, Burco ay ku saxeexeen 18 May 1991 in ay dowladdoodii iyo qarnimadoodii kala laabtaan jamhuuriyaddii Soomaalida. Jamhuuriyaddii Soomaalida ka koobnayd Soomaaliya iyo Somaliland oo la odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaalida ama Somali Republic, oo dad badan ay si khaldan u turjumaan. Waayo sababihii keenay in lala soo noqdo waxay ahayd dee dhibaatooyinkii dalka Somaliland loo geystay, mid ciidan iyo mid waxqabad la'aan labadaba. Dad badan baan ogeyn oon ka warhaynin sababta kaliftay la soo noqoshada Somaliland. Qaar ka mid ah ama gobolbeedkeeda diyaarada lagu garaacay, dad badan baa ka dhintay, guryaha la dumiyey. Berigeedana dadku xornimada waxay u qaataan inay wax u kordhaan. 26-kii Juun 60-kii laga soo bilaabo ilaa 91-kii bariga ceel lagama qodin, ceel lagama qodin. Dowladna way jirtay, xorey dowladna way jirtay Soomaalidu leedahay. Marka dalkii uu isu tegay dhammaantii oo bariga galbeeda baa waxay garteen in ay ku habsaameen dowladnimada Soomaalidu lahayd. Marka ay dib u garteen bal iyagu waxay leeyihiin oo gaar u ah si horumar u sameeyaan oo dalkoodii ugu walaaloobaan oo wixii ka dhacmay ama ka lumay ay ula soo laabtaan bay dhammaantood saxeexeen, isla garteen. Waxaana ka horreeyey talooyin badan oo lagu qabtay gobollada galbeedka iyo barigaba oo la soo taxano ahaa oo akhirkiin lagu saxeexay magaalada Burco. Marka 18 May waxa weeyaan maalintii lala soo laabtay dowladnimadeennii inaga luntay 1-dii Julaay 60-kii. Marka maalin ciyaar ciyaara maaha,
Waa tahay,
waa maalintiina labaad ee dalku lahaa.
waanu isku soo noqon doonaa. Waxaan doonaya inaan stuudiyaha ku soo dhaweeyo weriye Nimcaan Dheeg oo isaguna ka mid ah suxufiyiinta telefishinka qaranka oo isaguna imika mar dhowtan ugu soo biiray. Nimcaan, ku soo dhawow telefishinka qaranka.
Aad iyo aad ayaad mahadsantahay Cabdikariin Dalmar Caynaawi iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee uu ka mid yahay Xasan Xoog, Ayaan Cumar iyo Sikolo Maxamed Garaadka iyo nin kaloo odaya. Runtii waxaa ii farxada markii koowaad een imaado xarunta guud ee telefishinka qaranku ku leeyahay dalka London, oo runtii aan aad ugu farxay meesha quruxda iyo qiimaha ka muuqda. Runtii maanta waxaa ii farxada markii ugu horeysay ee aan dal qurbaa aan dalkii hooyo uga soo boqolay ee aan kala qayb galo munaasabad kala duwan oo lagu xusayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii Cabdikariin Dalmarow sanadka waxay kaga duwan tahay waxaa dee lagu caawinayaa walaalkeena Xasan Xoog oo ciyaaryahan hore ahaa siduu dadkeenii iyo dalkeenii uga dhisi lahaa garoon kubadda kolayga ah oo guud ahaanba dhalinyaradu ay u baahan tahay. Runtii waana wax dadka damiir kale ee firfircooni ay garanayaan ahmiyadda ay leedahay. Runtii 18 May de waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maalin qiimo badan qarankani Jamhuuriyadda Somaliland ku qiimo badan. Waxaan ka mid ahaa dadkii dhashay sanadkii 1990-kii.
Runtii dadku waxay dhahdaan daadaad iyo codkaaga isma leh. Markaa waxaanay dadkii ku garaadaystay xuska munaasabad walba oo laga xusayo, waxaana kaga qayb geli jiray dee caasimadda Hargeysa iyo gobolkii Gabiley oo inta badan u badnaa. Marka waxaa ii farxada inaan ka qayb galo dad bohoryow iyo kalgacal iyo walaaltinimo iyo dareen muwaadiniin ku jiro oo Cabdikariin qurbaha dadkeeniiba ugala xajeclo badan oo halkani ku sugan runtii.
Maxaad u malaynaysaa Xasan caawa waa kaasoo inalama hadli karo, qalbigiisu inala joogaa, waa kaasoo gidigeen wax ka weyn wuxuu maskaxdiisa iyo caqligiisa, waa kaasoo wuxuu keenay in uu, maxaad u malaynaysaa dhalinyarada Somaliland iyo qofka Somaliland bayteri ma ku tilmaami karnaa jaajar siinaya qarannimada?
Wallaahi runtii anigu waxaan aada ugu qiirooday ninkaan arkaya Xasan Xoog iyo maanta hamiga intaa leegay ku dhashay. In anigu horta beer yar baan qotay sanadkoo, waxaan idhi anigu Xasanow anigu wax kale kugu caawin kari maaye, beertii baa sanadka aan wixii ka soo go'a Xasanow uga guddoon runtii.
Insha Allah, insha Allah.
Markaa wallaahi oo bilaahi waxaan aada uga helay.
Xasan aad buu u qoslay marka.
Haa, waxaan nin qodaal anoo kii Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku baaqay beeraha la qoto sanadka beer baan dee qotay baan idhi, war beertii wixii ugu horreeyay ka soo go'a Xasan oo iga guddoon baan idhi. Kolley haddana nin qurbay ka yimiday wax kale dalkii kumaan ogeyneen. Runtii aad iyo aad wuu igu qoslay, wuxuu ku yiri dee waan kaa guddoomay. Marka waa laiga sugayaa, Ilaahu igu astur baan runtii wax yar wanaagsan ka soo go'o sanadka roob fiican.
Shaqaalaha studioga dhisayaynu ku qadada iyo cashada uga dhigi doonaa wixii ka soo go'ay.
Aad iyo aad, aad iyo aad hadday shuuradii soo go'do Xasan xaggan aad baba looga jeceliyo baashii la casriyeyna way taallaa. Runtii halkan waxaan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo doorka ay wasaaradda warfaafintu ku leedahay qarankani dhowaan markii booqasho ku yimid na dhiirigeliyey dadkan qaranka iyo codkooga ugu hiiliya. Runtii ahmiyad weyn aan ku farxay siduu madaxweynuhu noo dhiirigeliyey intaanu qarankan codkayga ugu difaacanay. Anigu waxaan ahaa yararkii ku soo biiray 2005-tii Raadiyo Hargeysa codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaan la soo bilaabay, Siiraanya ku xigsiiyey, Ilaahay wuxuu gaarsiiyey inaan Muuse Biixina ku soo gaadho. Runtii madaxweynuhu wuxuu noqday mid nagu dhiirigeliya Dalmarow oo maanta aan ku dayano raggii naga waaweynaayo adigu ka mid tahay inaan anaguna qarankayga codkayga ugu helino. Waanad ku mahadsantihiin sida qiimaha leh aad ii soo dhaweyseen.
Haddaan ku soo dhaweeyo Ugaas oo isaguna kamida martida caawa. Mudane Ugaas Haaruun, waxaad ka mid tahay muwaadiniinta Somaliland ee degan wadankan UK. Xafladan munaasabadan 18-ka May macno noocee bay ku fadhidaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 18-ka May waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin Qaranka Somaliland meel kaga taalla weeyi. Waxa weeyi waa maalintii 1991-kii Burco la iskugu yimiday ee dowladdii hore ee Soomaaliya aanu ku disanaan jirnay aynu ku niri bye bye, waan iga goosanay.
Asalaamu calaykum Ugaas Haaruun, qof bayna soo magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa magacaygu waa Jaamac Sugle, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Milton Keynes ee waddan cariga Ingiriiska, UK.
Jaamacad baan kuusoo dhaweyneynaa. Ra'yigaaga iyo taladaada iyo tusaalahaagu muxuu yahay xuskii 18-ka May ee nagu soo foolle?
Ninkan la hadlayaa wariye Caynaawiba.
Waa Caynaawi, waa Dalmar, waa lagu dhan yahay halkan, waa Cabdi Good baa fadhiya,
Dalmar waxyagiiba.
Dhammaan horta waa idin salaamaya, dhammaan waa idin salaamayaa wariye Caynaawi, gaar ahaan adiga horta sida qiimaha iyo qaayaha le aad mar walba ugu heegan ugu tahay adeegida bulshadaada.
Nimcaan.
Aad iyo aad horta hore kugu ammaanaya Mr.
Thank you, thank you very much.
Caynaawi. Gudoomiye Maareeye ama waan salaamayaa dhammaan. Haddaan deg deg koley waa la badan yahay aan iyar ka idhaahdo, horta aad baan u soo dhaweynayaa fantasiyaha damaashaadka 27 guurada xornimadeenii aynu la soo noqonay ee Somaliland. Dhammaan shacab, madaxweynaha, golaha, golayaasha kala duwan, giddi waxaan u diray hambalyo anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda ee Milton Keynesba.
Waa kaa guddoonnay, waa kaa guddoonnay.
Haddaan intaa raaciyo qabanqaabadeena ama u diyaargarowga halkan, waxa aan aad iyo aad u soo dhaweynaya xafladda aynu dhammaanteen wada sugayno aynu ku qabanayno Harrow bishan 11-keeda, maalinta Jimcaha.
Ko Jimcaha haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanu wada sugaynaa dhammaantayo.
Jaamacow, sanadkan waxay kaga duwan tahay, sanadkan waxay kaga duwan tahay in kubadda kolayga Hargeysa garoon uu Xasan Xoogood garanayso Uu fikirkaa uu keenay, shacabkuna inay ka qayb qaataan, iyadoo xuskiina la sameynayo, haddana wixii ka soo baxana lagu taageero in garoonka lagu la sameeyo.
Waxaan leeyahay dhammaanteed dhammaanteed.
Dareenkaas adigu maxaad u aragtaa?
Waa farxad, waa laba farxadooda isgalay. Horta marka hore Xasan Maxamed Xoore, Xasan Xoog, waa nin aanu saaxiib nahay dhow ilaa dhalinyarnimadeedii. Waa nin active ah, waa nin horyaal ahaa oo magaranaysa ay ahaa qiimo weyn ku lahaa dhammaan gobolka imika laga Maroodi Jeex ama Waqooyi Galbeed, ciyaartoygu safan jiray, kubadda koleyga hormoodka ka ahaa. Fikraddan uu keenay waa fikrad aan hore u dhicin, waa fikrad wanaagsan, waa fikrad wax weyn dabooleysa dhammaan dhalinyarada u baahan inay meel ay ku ciyaaraan oo ay kaga nastaan ama ay kaga hoydaan waxyaalaha xunxun ee bulshada khariba ee mukhaadaraadka iyo tahriibaha iyo balaayon kale oo dhan wata. Marka waxa weeyaan in gacan la siiyo oo aanu dhammaanteen ku wada gubaabinayo, aniguna aan iska bilaabayo inaynu jeebka gacanta gelino, in aynu dhammaan la dhisno Xasan iyo intii barbar taaganba.
Aad waad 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 aad baad u mahadsan tahay. Halkaa inooga soo waad Ugaas Haaruun taariikhdii ay leedahay munaasabadda 18-ka May.
Marka waxa weeye markaa 18-ka May, sida aanu sheegay, waxa weeye Burco 1991-kii oo markii ay Somaliland oo loo dhan yahay oo cidna ka maqnayn Burco lagu goostay inay wadankii loo jiray Soomaaliya aynu kala soo noqonno xornimadii aynu qaadanay 1960-kii aynu qaadanay ee aynu ku biirnay Soomaaliya, baynu 1991-kii dib ugala soo noqonnay. Waa maalintaas 18 May, waa maalin taariikhi weyn ku leh muxuu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa waxaan jecelahay, maadaama ay tahay maalin qiimo leh, in sharafteeda la siiyo, qiimaheega la siiyo, maqaamkeega la geeyo, oo ay maalintaa 18 May haddaynu nahay dadka UK degan aynu si wanaagsan uga soo qayb galno xafladda iyada.
Maadaama aynu fara badan nahay, waxaan hadda laga bilaabo aan bilaabaya in daqiiqad daqiiqad qof waliba uu hadlo insha Allahu tacaala. Ugaas Haaruun, aad baad u mahadsan tahay. Groupkan ayaan ku wareejinaya microfonka. Bal Cabdi Good ayaa soo noqday oo runtii aada u qiirooday. Cabdi Good, daqiiqadaada ugu horreysay haddaan kugu horreysiiyo, saaxiib, ku soo dhowow mar kale barnaamijkeena. Waan ku dareemayaa oo de waa arrinkan aynu caawa ka hadlayno waa arrin aad iyo aada u qiimo badan.
Waxaan ka hadlayaa laba arrimood waan ka daqiiqadeeda kaga gaarsiinaya. Midda ugu horeysa, dadku waxay dhahaan waa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeena, laakiin anigu waxaan qabaa inay tahay maalintii aynu ku tashanay inaynu wax qabsanno, dadaalno, horumarno, waddan dhisno, waddan noqonno, ummad istaageerta, isjecel, nidaam iyo walaaltinimo iyo xoojin iyo sharciga iyo kala dambayn iyo inaynu wax wada qabsanno. Waa maalintaynu go'aan ku gaadhnay baan qabaa anigu. Talabaad, haddaynu ilaa maanta ka sheekayno, maanta waxaa la siiyey Xasan Xoog qiimo yeelan mayso, laakiin waxay qiimo yeelanaysaa dadka reer UK iyo Yurub joogaa markay intay yimaadaan jeebkooda gacanta geliyaan ee ay Xasan caawiyaan bay waxaanaynu ka hadlaynaa qiimo yeelanayaan. Haddiise maanta oo dhan aynu halkan ka nidhaahno un Xasan baa la siiyey, Xasan haddii la siiyey, Xasan wuxuu rabaa wuxuu ku dhiso garoonka.
Qof baa laga yaabaa inuu su'aal caha ku weydiinayo male. Cabdi Goodow, hallo, may maqlaysa adiguna? Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Walaal, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Aawo fiican, dad maban ku salaamay.
Aniga dhawaan kaa qaadnay dhammaanteen. Halkan akhyaar baa ila joogta caawa. Maxay tahay su'aashaada iyo ra'yigaaga iyo taladaadu?
Wallahi halkan waxaa ka hadlaya Caaqil Maxamed Cadhoolo Dhimbiil.
Maasha Allah.
Dhammaan waxaa salaamaya khiyaarta kula fadhida Dalmo halkan. Waana kugu soo dhaweynaya agaasimaha cusube TV qaranka Yurub.
Thank you.
Ugaaskaan salaamaya Cinaawi, walaalkii Xasan Xoog baan salaamayaa, Cumar baan malaynayaa inuu yahay, Maxamed Xoore, yarkaa TV qaranka ka shaqeeya salaamaya, isna Marteeno ah, iyo Cabdi Agood, kulligiin baa salaamaya.
Nimcaan Dheeg. Waa kaa qaadnay.
Waa alxamdulilah, waa Maxamed baan ka arkay isagana, Maxamed Gacanta. Waa salaam Somaliland maanta halkaa fadhida arkaya, maasha Allah.
Ah,
Waa farxad iyo reereen. Farxadda kasoko, insha Allah waxaan taageerayaa arrinta walaalkii Xasan oo garoonka kubadda sameynaya, taageero xoogaa siinaya insha Allah. Reer Hollandna waan insha Allah labada xafladoodba waanu geyn doonaa, waan hor dhigi doonaa insha Allah intaana bilaabmin in de garoonka maaragtay gacan xaadli laga qaato. Yurub oo dhanna in la yidhaahdo waa sanadkii koleba abaara, sanadkii abaartii maqli jirnay, sanadkii hebel baynu, sanadkan waa sanadkii waxqabashada iyo waxqabadka Ilaahay Raxmadii roobkiina sameey si garoonkaa wax loogu talagalo oo maaragtay sanadkii Xasan Xoog baan odhanaya Somaliland insha Allahu.
Maasha Allah.
Waana idin halbeeninaya gebigiina intiin halka fadhida. Aniga Maxamed Cabdalla Dhabeela.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsan.
Halkaa inooga sii wad mudane Cabdi Good.
Marka sida inankaasiba sheegay, waxa weeyaan wuxuu weeyaan Xasan maanta dee wuxuu ka dul fadhiyaa baaskiilkaas lagu jiidayo laxaadkiisii, laakiin fikraddiisiba waxay noqotay fikrad guud oo qaran noqotay. Garoonka Hargeysa laga dhisi maayo, Somaliland baa laga dhisayaa, Somalilandna waa loo dhisayaa. Waxaan qabaa markaa muwaadin kasta oo Yurub jooga iyo meel kasta oo ay ka dhacayso munaasibadda xafladda, siduu Dalmaru sheegay, xaflad maaha, waa munaasabadda magaranaysa ee 27 guuradii Somaliland, inaynu hana sanadkanna waa caawintii Xasan Xoog Foundation oo garoonka aynu ku tuntuunsanno. Waynu nahay, waanaynu ka badannay milyanna jeerna waynu ka badannahay ummad garoon iyo laba iyo wax walba dhisata. Haddii aynu ugu badheedhno waa sadaqa jaariyataniba. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa kii yidhi caruurtiina riyaadada bara, war kubadda bara, waa jihayn caruurta laga jahaynayo waxa la wixii xun, waa isku soo dhawaansho caruurta qabiilka lagaga kaxaynayo, waa isku soo dhawaansho caruurta saaxiibtinimo iyo walaaltinimo lagu barayo, waa isku soo dhawaansho iyo kalgacal muwaadininimo, daleeye iyo dalanimo. Marka waxaan jeclaan lahaa oon idin leeyahay walaalayaal, afkuun iyo nagaga hadhin Xasan Xoog, Xasan Xoog iyo nagaga hadhin. Xasan maanta wuxuu u baahan yahay lacag. Haddaba halkan uga soo jeedin maayo dadkaasoo keliya, waxaan usoo jeedinayaa baayac mushtarka Somaliland. Fadlan, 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 annagoo maanta weliba haddii ay noqoto inaanu idin dawarsano oo intaynu baaldiye qaadano xitaa suuqyada aynu la marno, waynu kari karnaa, waananu samaynaynaa inaynu garoonkaa ku dhisne. War nimankiina ehlumaalkaahu, war nimankiina ehlumaalkaahu, war sida aad Ilaahay khayr haydi siiya, sadaqa jaariya noogu soo fududeeyo, idin Ilaahay idinku dhiibo. Xasan wuu idinku eegaya, Xasanna fikraddii buu keeno, baaskeel buu fuushay, idina waa ordaysaanoo lacag baa helaysaane. In Ilaahay isku keen gargaaro, idinkuna nagu caawiya oo noo soo yabooha oo noo soo sheega boqolaalka kun ee aa haysaane dee inaanu garoon ku dhisno. Wasalaamu calaykum.
Cabdi Good baa hadal dhameeyey runtii. Cabdikariin Dalmarow, anigu markaan anugu dee aan imid dalkan waxaan ahay Xasan dadkii ugu horreeyey la kulmay habeenkii ugu horreeyey ay shirkii ay lahaayeen isagii Caynaawi iyo anigu markaan isayn kari wayn beer yar baan qotay sanadka aad buu qoslay. Marka anoo la yaabo baa ilmo yaroo iskuulka dhigta halkan Ingiriiska joogtaa tidhi, hooyo, ani waxaan jecelaynaa sanadkan 20-kaa bow hana Jaamac ayaa tidhi inaan 20-kaa bow Xasan ugu deeqo amaal inta dhashay Amaal Guuleed. Runtii waxaan ilmaha yar wax ka qiirooday, warxo beerta xagga dambaha geline xagga hore aad buu qoslay. Markaa waana runtii waana igu gudoomay. Baayac mushirka waxaan leeyahay Somaliland saddex nin afar nin baaba ku filan garoonka istaraatiijiyadkiisaan aragnay ee maanta adduunka oo dhani ay ku ciyaari karaan, inaynu Geeska Afrika oo dhani ay ku ciyaari karaan, dhalintoodu ay noqdo.
Qof bayna soo galay, Nimcaan Dheeg. Hallo, may maqlaysaa?
Hallo, asalaamu calaykum Dalmar, waan ku maqlayaa, aad baan idinku faraxsanahay, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Magaca Magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay?
Barnaamijkaan doonayaa inaan ka qayb galo. Dalmar, ninka kula hadlaya waa Basalo oo isagu laftigiisu ka mid ah guddida qabanqaabada ee guddida Xasan Xoog ee 18 May. Waan jeclaa inaan caawa idiin imaado, waan ka habsaamay, laakiin aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan doonaya barnaamijka inaan laba kelmadood idin yidhaahdo oon idin bogaadiyo.
Aad kusoo dhawow, kusoo dhawow.
Intaasaan doonaya kala qayb galo.
Kusoo dhawow Basalo, Allah ya khaliik.
Waay.
Waad ku jirtaa khadka telefonka, akhyaartina ku wada salaamaya waana ku maqlayaan.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba, aad baan idin salaamayaa. Ninka halkan ka hadlaya waa Basalo oo aan aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Dalmar, runtii hawl aada u wanaagsan baad dee ma caawa halkan kasoo deyseen, waan laga dharagsan yahay waxa maalinta aad isku kin keenay aad isku timaadeen. Waa maalin qaran, waa 18-kii May sanad guuradeedii oo aan ka wada dharagsanahay. Anigoo ku hadlaya afka guddida Xasan Xoog iyo SSUK, dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Waxay dadku ka sugayaan oo keliya inaad usoo gudbisaan barnaamijka iyo faaqidaadiisa. Aad baan idinku hambalyanayaa, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Igana raali ahaada inaan caawa idinkala qayb galay ahayd, laakiin wallahi waan idinku salaamay, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Salaam.
Thanks, Cabdiraxmaan. Thank you, thank you, Cabdiraxmaan.
Halkaa inooga sii wad mudane
Cabdikariin Dalmar, haddaan soo gaabiyo halkayga daqiiqo kusoo gaabiyo, runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay daayarka kama harsanaa. Waxaanan hubaa in garoonka noqon doono mid Xasan taariikhda uu galaa Xasan Xoog oo basketballkii ciyaarihii uu dee dalkan iyo taariikhdii magacii ku lahaa ay noqoto mid aan duugoobin, isagii rag badan oo qarankani kaalin laxadla kasoo qaatay.
Anu waxaan odhanaya ganacsatada reer Somaliland hal mid: maanta waxaa inoo yaala qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isku filnaansho gaadhay, wadooyinkii baynu dhisanay, horumarkii baa socda, waxbarashadii oo bilaasha ayaa maanta socota. Waxaan leeyahay haddii baasaboorkii Somaliland maanta Yurub iyo meel kasta lagu iman karayo, reer Somaliland garoon iyo in ka badan waanu ka adagnahay. Garoonka ganacsatada gaar ahaan Somaliland inay ka qayb qaataan ayaan odhanaya. Halkana xilka cusub ee adii lagu magacaabay runtii waan ku hambalyeynayaa ee qaranka Somaliland.
Thank you.
Adiga Caynaawi raggii dhibtaa iyo barafkaa iyo waqtigaa adag usoo dhabar adeegay. Waxaan odhan karaa, uga markhaati kaci karaa, raggayga xarunta guud ee Hargeysa ku sugan ragga ka dadaal badan ee dhaxanta iyo barafkaa u socda shaqada qaranka waa ninka qaranka weyn ogyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Thank you. Haddana Cumar ayaan iminkana kusoo dhaweyneynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dalmar, aad baad u mahadsan tahay. Ana mar labaad mikrofoonka iga soo wareegay oo ku hadlaya magaca Xasan Xoog Sport Center, Xasan Xoog Foundation, ahna guddida qabanqaabada. Basalo su-aashu na soo weydiiyey ee ahayd maxaa loogu talagalay dadka marka barnaamijka. Waxyaalo badan baa loogu talagalay oo aan diyaarinay. Waxyaalaha waxaa ka mid ah dadka gaska ah ee madaxda ee Somaliland ka yimid, horta iyaga waa lasoo dhaweynaynaa, khudbadaha waan siinaynaa. Waxaa jira in entertainment, fanaaniin badan oo sanadkan ugu tabarucay oo Xasan Xoog Foundation yidhi anagu lacag kama qaadanano, waxaanu imanay inaan ugu heesno tabaruca Xasan Xoog awgeed, oo tiraba 10 qof dhaafaya oo fanaaniinta ugu waaweyn ah ee dalka UK ka heesa ay yihiin, oonan tiradooda soo koobi kareen, sawiradana waa ka aragteen. Waxa kale oo aanu tight ka dhignay security-ga oonu adkeennay oo security-goodu fiican yahayn, oo yacni niman macquula oo dee nabadooda carruurta ilaaliya iyo dhalinyarada. Qiimaha lagu gelayaana waa £20 oo qofka aan dhibaato weyn ku ahayn habeenka entertainmentkiisa. Dadku waxay kusoo labsan karaan calamanta Somaliland iyo dharka Somaliland ismaash gareynaya, especially dumarka iyo ragguba haddii doon koofiyadaha soo qaadan karaan. Waxaa jira in calaamo badan oo meesha xitaa laga heli karo amba la iibsan karo oo iska jiiba. Marka habeenkaa ha laga dareemo dadku inay si fiican uga soo qayb galeen. Dadka UK waxaan ka codsanayaa inay si mug leh habeenka uga soo qayb galaan sida horeba ay uga soo qayb geli jireen. Waanaad mahadsantihiin caawa dadka TV-ga ka soo hadlay iyo intiina maanta halkan fadhida ee taageerada weyn siiyey SSUK oo mahadnaqaya iyo TV-ga qaranka.
Shaashadda imika waxaa inooga muuqda goobtii, goobtani maxay tahay?
Waa barti laga dhigay.
Goobtan waxa weeyaan goobtii sanadkii hore lagu qabtay, waa hoolka ugu weyn ee Harrow ku yaala. Adreeskiisuna halkaasuu ku qoran yahay, magacyada ku qoran waa soo hadli kartaan haddaad luntid. Parking weyn buu leeyahay oo parkingka lasoo dhigan karo baabuurkaagaasi dhibaato dhib yar, easy baad ku iman kartaa, meel ku dhibaysa maaha. Dadku waxa weeyaan nafis fiican bay gelayaan, way iskaga
Baashaali karaan.
Baashaali karaan. Sida Cabdigood sheegay, yacni dadku way isku arki karaan. Dad badan oo meelo kale iska yimid baa jira, ilaa magaalo Bristol way ka imanayaan, Birmingham, Cardiff. Dadku ma dhibayo drivingku. Habeenka enjoy waqti iyadoo ku beeganta maalin Friday, Saturday ay soo gelayso ayaa dhibaato tahay, laakiin haddana way soo dadaali karaan, waqti fiican way soo siin karaan. Aadna waad u mahadsantihiin. Fikirkaygii un ka midna waan ka dhiibtay.
Ayaan baa ku daraysaan u malaynayaa inta ka dhiman ho baa iminkaan kusoo dhaweynaya daawadayaal. Ayaan intii uu ka tegay Cumar waad ku dari kartaa, inkastuu qof leeyahay ayaan bilay su-aal qof weydiinaya, balse qof baan u malaynayaa inuu khadka telefonka ku jiro. Hallo, mana maqlaysaa? Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaalo, waxaan ku suganahay gobolka Minnesota, walaalo.
Minnesotaad ku sugan tahay. Adiguna muxuu yahay ra'yigaaga Minnesota 18-ka xuska ma u diyaar garowdeen?
Haa, aad baan ugu diyaargaroobay walaal, insha Allah aad baan ugu diyaargaroobay, si fiican buu dhici doonaa.
Ra'yigaaga iyo taladaadu maxay tahay? Akhyaar badan baa caawa halkan fadhida eh.
Ta halkan iyo 18 labadaba.
Labadaba.
Ra'yiga taladeeda waxa weeyaan walaal, insha Allah inaan si fiican usoo dhaweyno oo garoonka la dhisana si fiican loo caawiyo.
Very good. Adoo Minnesota
Idinku xaggiina ma ka caawinaysaan oo ma ururinaysaan kharash?
Waa ilaa qasab walaal, waa la caawinaya.
Sax.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ka waran xafladda Minnesota ka dhacaysa, sideeba goormay dhacaysaa iyadana?
Aad bay dhici doontaa insha Allah walaal, aad bay dhici doontaa walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Walaasheen Ayaan ayaa iminka khadka telefonka khadka ku jirta. Ayaan, muxuu ka tegay Cumar ama aada xasuusatay oo u muhiim ah munaasibadda?
Timeka walaalo waxa weeyaan 6day bilaabmaysaa, waxaanay dhammaanaysaa ilaa maayo habeenkii 2da habeennimo. Waqti fiican weeyaan. Tigidhadana meeshaad ka iibsanaysaan ood ugu imanaysaan, facility badan baad ka heli doontaan, wax cuntooyin baad heleysaan.
Cuntooyin baad helaysaan, soo dhaweyn fiican baad helaysaan. Waana meel weyn, meel lagu diiqadoonayo maaha oo kun oo qof diiqaysa in la iskugu yimaado. Dadkeenna waxaan maanta idinka codsanaynaa ee sida weynaan halkaa idinku nimidna waxa weeyaan, maadaama ay qarannimada Somaliland ay kaa dhab tahay, muuji maalintaas. Waxaad u muujinaysaa oo ay tahay, waayo waddankeennii baan wax ka dhisanaynaa, waa dhisid ilmaheennii aan u dhisanayno, waa waddankeennii baanu waxina huran. Marka qof kasta waa maalin farxada. Xasan aan mid yar idinka sheego, waxaa keliya ee ku dhaliyey inuu dhiso garoonkaas waxa weeyaan maalin buu baxay duhurnimo, wuxuu arkay inamo dhalinyaro ah oo waqtigii uu isagu agekii uu kubadda ciyaarayay ay ahayd oo maanta way ag fadhiyaan afkiisa ka hayo. Xasan qof kasta wuu soo weydiin karaa, Facebook buu leeyahay, wuu qoraa Xasan, wuu kuugu soo jawaabayaa wax kasta oo su-aal ood jeceshahay inaad weydiisid, wuu kuu soo jawaabayaa siduu anigaba iigu jawaabay. Xasan anigu maan aqoonin markuu kubadda ciyaarayay, laakiin waxaan bartay Xasan markuu halkan ii yimid uu igu yidhi garoonkan igu berber istaag ee caawi. Wuu u sheegay. Markaa waxaan ku yidhi, maxaa kugu kalifay Xasanow inaad garoon dhistid eed masaajid iyo wax kale u raadin weyday inaad dhistid? Wuxuu ii sheegay arrin aan 2 cisho ka ooyayay oo xataa inankayga yara 15-ka jira uu go-aan ku gaadhay inuu maalin kasta lacagtiisa breega uu wax ka gooyo, uu maalin walba u uruuriyo sidii garoonkaa loo dhisi lahaa. Xasan wuxuu go-aan wuxuu arkay caruurtii wadanka joogtay oo jaamacadihii markay soo dhammeeyaan amaba ay high schoolkii ku jiraan meel ay entertainment u tagaan aan haysanin, seesas fadhiya, qaarkood ay ka fekerayaan sideen u tahriibnaa, amaba qaarkood ay jaad cunay raadsanayaan. Marka wuu waraystay, wuxuu ku yidhi, anu waqtigiinii markaan intaa leekaa maan doonan jirin jaada, kubad meelaan ku ciyaarsadaan raadsan jiray. Ciyaalkii waxay u sheegeen inay garoonada qaarkood ay ku ciyaarayaan lacag lagu galaayo, lacagtiina aanay haysanin. Taas rayigaasaa ku dhalisay mid free ah inuu u sameeyo. Marka isagu ma samaynaye, rayigii buu keenay, laakiin yuu ka rabaa inay sameeyaan. Waa qofkii mu'adinimada Somaliland ay ka run tahay, waa qofkii qarannimada Somaliland ay ka run tahay. Ilmahaagii baa jooga, keenna halkan joogaana wuu tagaa oo meelu ku ciyaaru raadsanaya. Markaa u gunto wadankaaga oo dhexda u xidho.
Xasan Xoog, runtii dadweynuhu caawa aad bay daawadayaal uga hadleen barnaamijka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad aragtaan live in uu kusoo ku jiro, waana barnaamijyada ugu muhiimsan ee uu ka shaqeynayo telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan jeclahay muwaadin Xasan ayaa iminka waxa uu doonayaa in uu kolleyba ra'yiga iyo talada iyo fikraddii quruxda badneyd waa daawanayseen, balse kolleyba kama waa Xasan Xoog hamoodina dawli is haystaa, waa ninkaa fikradiisu idinka wada awoodda badan yihiin. Xasan, shacbi weynihii caawa ku daawanayaan, caruurtii baad adigoo maanta laxaadkaaga la hooseeyo aad go-aan ku gaadhay in aad yani aad u samayso meel ay entertainment ay ku sameeyaan. Maxaad leedahay horta munaasabadda 18-ka May shacabkeenii?
Waa si wanaagsan. Aad baa maartay Masar Dalmar iyo Cabdilaahi gudoomiyaha SUK oo aada ila gacan qabtay
Maasha Allah. Okay.
in garoonka la dhiso.
Dalmar iyo Cabdilaahi guddoomiyaha SUK labaduba aad bay u mahadsan yihiin.
Waa la fahmay, ha.
Ha, si baa loo fahmay.
Waxaan dadweynaha leeyahay kusoo dhawaada 11 May, kasoo qaybgala Harrow Leisure Center.
Maasha Allah.
In maanta halka iga soo baxay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, hadalka ka soo baxay, maasha Allah, baarak, maasha Allah, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Dalmar midaan ku daro.
Waa ka Xasan baa runtii aad daqiiqadiisii isagana isagaaba daqiiqadiisii ka wada faa'iidaysto, si wanaagsan ugu soo galo, maasha Allah. Xasan maaha maalintaas oo keliya, Xasanna waad isbaran kartaan oo maalintaas waad la kulmi kartaan, waad la sheekaysan kartaan, bal fikrado fara badan buu hayaa oo ay dhalinyarada iyo dadku ay ka faa'iidaysanayaan. Kulan baad la sameynaysaan. Mudane Haaruun, Ugaas Haaruun, adiguna daqiiqadaada maxaad leedahay kusoo gabagabeynaysaa?
Anigu waxaan leeyahay Xasan waxa weeye Anigu waxaan ahaa raggii Xasan ka horreeyey ee basketball ciyaari jiray ama ka bilaabayba Somaliland basketball laga ciyaaro. Maadaama Xasan maalintii igu horreysay uu ii sheegay inuu garoonka uu muxuu ahaa dhisayo, habeenkuu ii sheegay waxaa imika laga soo wareegay muddo laga yaaba 4 sano. Maalin qura barnaamijka Xasan kamaan habsaamin, kamaana maqnaan, meel walba waan u raacay, ya Dubai baan la soo maray, ya xaflado badan oo London lagu qabtay waan kala qayb galay. Waxa weeye aad bay ii damaqday Xasan fikraddaa wanaagsan uu keenay. Maadaama Xasan aynu arkayno, waxaan jecelahay sanadkaa maanta dadka UK jooga inay Xasan ka farxiyaan, oo qofkaan iman kalinna uu qof kaloo soo dhiiba uu yaaho waar igee gaadhsii garoonkii Hargeysa Xasan ku fikira uu dhisayay, anna iga gaadhsiiyo qofka meesha imanaya isagoo 100 waday, isagoo 200 waday iyo in ka badanba wada inuu meesha keeno uu yahaa Xasan baan ku caawiyey. Taasaan dadweynaha dadka UK na ka filaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Caynaawi, daqiiqadaadii.
Daqiiqadaydii ayaan gelayaa. Waxaan doonayaa anigu inaan bal hadda idinku tijaartii baa ka hadasheen iyo maxaa la yidhahda dadkii waxhaystay, laakiin waxa weeye shacabkeena reer Somaliland 3da milyan ama 2da milyan ee dibadaha ku filaqsanay haddii ay $1 bixiyaan in ay garoonka dhisayaan hubaashi. Laakiin waxaan jecelahay in la helo akoonkii Xasan Xoog Foundation si qof waliba ugu soo rido labada dollar ama $1 kaas oo aynu u helo 2 milyan oo qof oo kusoo rida hal mid waliba $1 kusoo rido. Waxaan kaloo anigu baaq u dirayaa, dee kolley ciyaartooygaba loo diraya, anigu raggii aan qudhaydu orodadaan ahaa fudfudud, markaa raggii aan garanayo, tababarahaygii caanka ahaa Jaamac Aadam, Jaamac Karaaciin, Cabdi Bile Cabdi, maxaa la yidhahdaa Suzuki, Maxamed Axmed Ibraahim, Maxamed Saleebaan, maxaa la yidhaahdaa Mustafa Sinjaab, Cali Ismaaciil, maxaa la yidhahdaa ragga aan tirinaya waxa weeye waa raggii maxaa la yidhahdaa rikoodhada adduunka lahaa, Faysal Yare, Faysal Baranbaro, raggii Qadar joogay. Aad iyo aad waxaan idinka codsanayaa, ileen bahda sportskaynu inaguba ahayna waynu ordi jiray oo xisaabaynu imankan ahayna way is ognahay, waxbaynu qaban karnaa. Garoomaad doonaysaan inaad dhistaan, meelo waxaad doonaysaan iskuul gaar ah oo orodada aad doonaysaan inaad dhistaan oo hamigiina iyo niyadiina ku jirto wadankii ka dhisaysaan. Xasan Xoogna aynu isgarab taagno haddii Ilaahay nafta inoo daayo, aynu samaysano meel aynu ku xidhiidhno aynu wax ku samayno. Waxaan kaloo si gaara asaga u farayaa Mo Faarax oo nin aan saaxiibnahay, dee reer Somaliland, inuu u yimaado oo ku xidhmo Xasan Xoog Foundation oo ay isku meel joogaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa shacabkayga reer Somaliland aan jecelahay. Waxaan idin leeyahay aynu wax wada qabsanno, aynu midowno, aynu meel u wada jeesano. Dhammaantiinba aad baa mahadsantihin.
Mudane Cabdilaahi, guddoomiyaha jaaliyadda SSC.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta arrinku maaha Xasan Xoog. Xasan Xoog fikrad buu keenay, ra'yigiisuu keenay. Waxaan u malaynayaa haddaynu lahaan lahayn 10 Xasan Xoog oo kale ah in Somaliland meel fiican gaari lahayd. Xasan Xoog garoonkan maanta basketballsha oo ka bilaabaya Hargeysa wuxuu ku ballan qaaday intuu nool yahay inuu gobollada Somaliland ku dhameeyo mid kasta ka dhiso.
Waa bilowgii.
Waa bilowgii kani. Haddaba si aynu u helno bilowgaas inaan naga xumaan iyo naga xumaanin, aynu hurno lacagta. Waa 20 gini oo keliya dadka UK, waa afar koob bashiira ay goysaa. Marka afarta koob bashiira maanta iska dhaafo oo de haddii qofkii ka badin karaya hanoo keeno lacagta. Annagu oonu qabanqaabadanu leenahay haddaynu soo keenahay, iyaguna lacagtay ururinayaan, cid ka sagsaagaysaa ma jirto. Ballanqaaduna samaynta inaan lacagta ayadaa gacanta gaadho, foundation ka gaadho oo ay noqoto hanti qaranka Somaliland leeyahay. Ma hanti qof, waa hanti qaran. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka reer Somaliland ee qurbaha jooga, khaasatan qurbaha jooga ee balla maalkii haya, hadduu Xasan Xoog fikradda inoo keenay, waxaan ka codsanayaa dhalinyartana inay xitaa dhaqaale u geli karaanoo dadka ka soo baxa kubadda ka soo baxa inay adduunka ka ciyaari karayaan oo dhaqaala ku jira meesha qudheeda oo kasoo ilbaxaan. Xitaa kuwa halkan jooga shaqa waris baa ku jirta. Xitaa kuwa halkan jooga, dhalinyarta halkan joogta ciyaarta jaanis u waayey, dalkii intay tagaan inay kasoo ciyaaraan oo shaambada soo helaan inay adduunka mid noqdaan.
Asalaamu calaykum. Qof baa Cabdilaahi na soo galay. Hallo, mana maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Walaal, magacaagee, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxa weeyaan gabar Soomaaliyeed oo eedaday baa doonaysa inay lacag halka ku darsato, marka halkii lasoo dhigaa lacagta $100.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Telefoonka sii.
Telefoonka halka kala soo xiriir.
Waxa aad walaal waxaad samaynaysaa iminka stuudiohu marka uu aan barnaamijka ka baxno ayaa telefonkan adigala soo hadlaysaa, aniga ayaa markaa ku siinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Aadna waan ugu hambalyeynaynaa inay noqotay qofkii ugu horreeyey ee Xasan ka farxisay. Xasan aad buu ugu mahad celiyey gabadha.
Allahu akbar, maasha Allah, baarak Allah.
Aad aad baad
Okay, marka goormaad ka baxayseen barnaamijkan kusoo celiya?
ilaa 10 mirir ka bacdood igu soo celin kartaa haddii Ilaahay ka dhigo walaal.
Okay, jazaaka Allah khayr, waayo waad mahadsan.
Ilaahay adiyo waalidkaaba khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo.
Halkaa ino aad baad mahadsanta, aad baad mahadsan tahay.
Markaan wax kale odhan maaye, waxaan leeyahay waa dadkeenow, dadkeenow, dadka Somaliland maanta la hadlaya, cid kale maaha. Kaalaya ku caawiya wixii aad haysaan garoonka isaga ah iyo fikradda Xasan Xoog, abuurana fikrado kale oo lamida kaasoo kale baan idinka codsanana dhammaantiin.
Iyo inta ehlu khayrkaaba.
Waa mahadsantihin.
Waa tahay, Maxamed baa ugu dambeeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta 18 May runtii aniga macnaha ay ii sameynaysaa waxa weeye, waddankan aan deganay UK waa farxad aanu annagu iyo ubadkayagu runtii aanu dareemayno farxad aada u weyn. Dadka dalkan deganna aanu isxasuusinayno inaanu dal jira, dal iyo dal leh. Taa hortaas waa message. Tan arrintan Xasan Xoog iyo garoonka, laba arrimood baan ka rabaa inaan ka afeefto. Mid waxa weeye garoonka Xasan Xoog sidii loogu dadaali lahaaba qurbo joogtu meel walba oo ay ka dhigayaan 18 May lacagtaa bal in laysku yacno tixgeliyo sidii Xasan Xoog loogu caawin lahaa, bal xaqiiqatan way habboon tahay. Tan labaad, dalka waynu ognahay waxa taga waqtiga samarka oo kale dadka qurba joogta ah. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dadkaygan qurba joogta ah ee ka tegaya Yurub iyo Maraykan iyo min fadlakum, haddii ay suuragal tahay qof walba diyaar buu yahay inuu lacagtaa bixiyo. Elboorka qof walba markuu soo degayo inuu $5 iska bixiyo oo ah garoonka Xasan Xoog ugu deeqayo elboorka lagu bixiyo. Dan waynu ogsoonnahay bisha Carafa inagu soo socota, innagu hanti waxaan haysanaa waa xoolo ayaynu dhoofinaa. 1 milyan oo neef ayaa waxay ka baxaan Somaliland. Haddii ganacsatadu halkii Cabdi Godo weeye, waxaan ku xoojinayaa ganacsatada, min fadlakum, haddii ay nagu deeqi karaan calaa neef $1 ama nus dollar, hadday noogu deeqaan waa half, waa yani waa half million, waa lacag wax walba lagu qabanaya.
Nus dollar, nus dollar.
Min fadlakum, calaa neef haddaad noo saartaan nus dollar, garoonkaas iyo kan badan ba waan qabsanaynaa. Marka dardaarankaana qaata, lacag buuran jabadiina ha ka soo saarina. War annagu xoolaha iyo hantidaasaanu haysanaaye, 50-kaa senti ha loogu daro garoonka.
Maasha Allah,
Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Abdi Good.
Runtii aniga oo Cabdigooda waxaan baaq u soo jeedinaya anigu marka hore dee ganacsatada un baan idhi, laakiin maanta waxaan toos ula hadlayaa mudane mujaahid madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Saddex ba nagu caawi. Mar waxaa tahay nin dee sportis, ninka soldierka ahiba waa sportis, waa fitness oo waad garanaysaa faa'iidada ay u leedahay dhalinyarada. Mid labaadna waa nin fanaan oo wuu garanayaa sportis wuxuu yahay. Mid saddexaadkana Ilaahay dee inta ka sokaysa maanta Somaliland unbaa wax lagaa weydiinaya, lagala xisaabtamaya, kitaabkana waad u martay. Saddexdaaba mudane madaxweyne, ninkaa kursiga saaran dartii dowladnimona nagu caawi, shaksimana nagu caawi, cod nagu caawi, awood nagu caawi, cudud nagu caawi, in alla intii aad kari kartaba Ilaahay xilkaa kuu fududeeya nagu caawi.
Aad baad mahadsan tahay.
maasha Allah, baarak Allah, thank you very much, aad baad mahadsantay.
Daawadayaal, barnaamijkan ha u qaadanina inuu Xasan Xoog u baahan yahay isaga shakhsiyan in wax loo ururinayo, oo caruurta Somaliland ayaa halkan loo fadhiyaa, garoomo loo sameynayo. Qof baa la Hargeysaan maanta oo dhan kasoo hadlaya, maxaa aniga layga qaban laayahay telefonka? Halloo, mana maqlaysa adiguna?
Haa walaal, ku maqlay.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Hargeysa.
Maasha Allah, magacaaguna?
Waa Mahad Saciid, waa dhalintii Hargeysa ee baaskitka.
Waa tahay, kor yar qaad hadalka, Mahad.
Waa dhalintii Hargeysa ee baaskitka. Waxaan halkan uga dirayaa maxaa tolay dhalinyarta Somaliland. Ninkaas arkaysaan lacagtiisa maxaa tolay ugu deeqaya, fikirkiisa ugu deeqay, garab istaagaan
Oo garoonkaa la dhiso.
oo la dhiso, haa, oo lagu garab istaago ummadda, hadday madaxda tahay
Maasha Allah, baarak Allah fiik,
Allah ybarik.
iyo hadday shacabka tahay iyo hadday ganacsatada tahayba.
baarak Allah.
Baaraka Allahu fiik.
Maxaad u malaynaysaa dhalinyarada Hargeysa dareen nooceeyaba u sameynaysaa iyo dhalinyarada reer Somaliland ba in Xasan oo caawa laxaadkiisu uu kala dhintaalan yahay uu ku fakeray inuu dhalinyaradii caawiyo? Yacni arrinkaasi maxay dhalinyarada dhiirigelin ay u noqonaysaa?
Wallahi shucuurta dhalinyarada lama koobi karayo, khaasatan aniga haddaan iska soo qaado qof laxaadkiisa le oo keenay fikirkaas oo maxay toolay doonaya inuu dalkiisii uu wax soo geliyo, uu fikir geliyo. Dee ganacsato hadday tahay, dhalinyar hadday tahayba, iyaguna inay maalkooda iyo fikradooda dalka wuu dihin yahay dalkeena, nooc wax walba waan gelin karaynaa insha Allah inaynu dee isgarabsano dhammaanteenba.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa, thank you very much, adiga iyo asxaabta kale ee barnaamijka caawa ka qayb qaadatay. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaa soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan 18-ka May ee in wadankan ka dhacaya UK. Meelo badan bay ka dhacaysaa, laakiin munaasabadda ugu weyn waxay ka dhacaysaa magaalada tan London. Dadku way isu iman karaan 11-ka bisha, waa maalintaas. Runtii dib baa jimcaha waa lasoo raray, sababtoo waxay nagu soo foolay bishii barakeysneyd ee Rabadaan. Barnaamijyada TV-ga qaranku uu xoogga saarayaana waa barnaamijyada Xasan iyo fikradaha uu keenay. Haddii aad dalka aad doonaysid inaad wax ka qabato, wax ka dhisato, inaad maalgeliso, in aad wax horumar aad soo jiidato, runtii aad iyo aad baa lagu soo dhaweynayaa. Intaasoo qof oo kala duwan iyo kumaan kun kale oo na daawanaya intabana caawa waxaa isku raaceen fikradaha noocaasa in la dhiirigeliyo. Waxaan idinka mahad celinaya intiinii khadka teleefonka caawa nagula soo hadashay, intiinii aanu usoo gelinna waxaan leeyahay saaxiibadiin baa hadlay. Ballanteenu waxay tahay 11-ka
Tobanka May iyo Aro.
Iyo Haro.
Iyo adduunka oo dhan.
Adduunka
meel wal oo xafladani ka socotayba, meel wal oo xafladda Somaliland ka socotayba, fadlan baandiyo noo dhigo, Ilaahay dartii lacagtaa nagu soo hagaajiya. La soo hadla taleefonka imika Somaliland TV-geeda oo lacagyowga meel kastaba iska gaarsiiyo. Madaxweynahana gaar Madaxweynahuna weyna aqbali doonaa inaa Siciid iyo Dahabshiil iyo inaa madaxweynaha waanu la hadalno kulli.
Aad baad mahadsantay.
Madaxweynahaba horta dhamaynay Muuse arrimaha uu ku wanaagsan yahay, go-aan qaadashadana wuu yaqaanaa, laakiin waxaan baan leenahay caawiya waa inaa Siciid iyo Dahabshiil iyo ninkan inaa
Absite iyo odayaasha.
Oomaar iyo Abusite iyo nimankii reer Hargeysa sameeyey. May raggeedii buu yidhi, may rasaasay, may raggeedii.
Maanta loo baahan yahay.
Kala hadhin miskiinka ile baaskeelka ku fadhiyana, Ilaahay dartii baad ajar kaga helaysaan, ubadkiina idiin tanaadaya. Xaggaa ducadana aan reer bari baan ahay, aan yara badiye in Ilaahay caarka iyo caqliga iyo magarasa cilmiga iyo da'daba idiin barakeeyo.
Xasan baa qoslaya.
Waana wada taageera, waa naga hadhina baan idinku yidhi.
Aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Halkaa waxaa inoogu dhamaaday barnaamijkeenii. Haddana waxaan u gudbaya Axmed Qorshe iyo saaxiibada qaaliga ah ee ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan leeyahay sidaa iyo nabadgelya. Barnaamijkeenina halkaas ayuu ku dhammaaday.
Silkeed nokta.